Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa coursekii aynu ugu magac darnay ee biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga ee biologyga, gaar ahaan form 4, oo markaasi ah fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan maraynaa lesson 18, oo markaasi ah casharka ee 18aad. Casharkanne waxaan markaasi kaga hadli doonaa qayb kale oo ka tirsan endocrine glandska ama qanjirada aan mariinka lahayn iyo sidoo kale their hormones iyo faldadejiyayaashooda. Waxaan casharkan 18aad kaga hadli doonaa saddex qanjir iyo hormoneska ama faldadejiyayaasha ay markaasi soo daayaan. Waa pancreas, thyroid iyo parathyroid glands ayaan casharkan kaga hadli doonaa. Waxaan filaa marka 17ka cashar inuu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su'aalo ku saabsan 17kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email ayd inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su'aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jiriyay muuqaaladii hore ee 17ka in la qaatay ama hadday kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in marka la raadiyo in gudaha ugala. Marka coursku waa biology form 4ka aynu ku baranayno. Lesson 18 oo cashirka 18aad ahna waa endocrine glands and their hormones, waa qanjirada aan mariinka lahayn iyo sidoo kale ee faldadejiyayaasha ay soo daayaan. Saddex qanjir ayaan kaga hadli doonaa casharkan: waa pancreas, thyroid iyo sidoo kale parathyroid ayaan markaasi kaga hadli doonaa. Marka hore aynu ku horumarno waxa loo yaqaano pancreaska oo markaasi ganaca. Pancreaska markaan ka hadlayna, isaga mostly inta badan contains, wuxuu ka kooban yahay exocrine cells ayuu markaas ka kooban yahay, unugyo yacni mariin leh oo waxa ay soo daayaan meel ay marsiiyaan leh ayuu inta badan ka kooban yahay. But laakiin specialized cells, unugyo gaar ah, in the pancreas laga helo, pancreaska ama ganaca laga helo, called, laguna magacaabo islets Langerhans lagu magacaabo. Unugyadaas gaarka ayaa function as, waxay u shaqeeyaan endocrine gland ahaan u shaqeeyaan. Qanjirkan oo pancreaska la dhaho inta badan waxa waaye waa exocrine cellska ama exocrine glandska ayaa markaas lagu tiriyaa. Ha yeeshee unugyo gaar ah oo u shaqeeya ayaa jiray endocrine glands, waxaana lagu magacaabaa islets Langerhans ayaa markaas lagu magacaaba. These endocrine glands, marka qanji ama unugyadan oo markaasi waxa ay soo dhiijiyaan leh meel ay marsiyaan leh, waxa waye secrete, waxay soo dhiijiyaan two amino acid hormone ay soo dhiijiyaan, two amino acid based hormone. Waxa waaye hormoneska labaan u kala qeybinay, steroid iyo non steroid hormone. Mid kamid ah amino acid hormone ayaa markaasi loo yaqaana. So marka labo hormone oo amino acid based hormone ay soo daayaan that regulate, labadaasoo nidaamiya, labadoodaba waxay nidaamiyaan the level of sugar, heerka sokorta, in the blood, ee dhiiga ku jirto ayay nidaamiyaan labada hormone ama faldadejiye ay soo daayaan endocrine cellska laga helo pancreaska, si gaar ah loogu helo islets Langerhans loogu yeero. Mid mid haddaan usoo qaado, insulinta oo kale waxay kamid tahay hormoneska ama faldadejiyayaasha uu soo daayo qanjirka la yidhahdo pancreaska, oo inta badan exocrine ahaan u shaqeeya, laakiin qaybta islets Langerhans ahaan ayaa endocrine ahaan u shaqeysa. So marka insulinta lowers, waxay hoos u dhigtaa the blood sugar ayay hoos u dhigtaa, blood sugar levels, heerarka sokorta dhiiga ku jirta ayay markaas hoos u dhigtaa, by stimulating, iyadoo kicinaysa, body cells, unugyada jirkay kicinayso, iyadoo unugyada jirka kicinayso, special, gaar ahaan muscles, murqaha, to store, si loo keydiyo glucose loo keydiyo, or amase use, loo isticmaalo glucose oo itaasi glucose ah, for energy, tamar ahaan in loogu isticmaalo ayay markaasi ku markaasi caawinaysaa. Waxaa la in contrast, sidaasi si ka duwan ama si lamid ah, glucagon isagana waa labada hormone uu soo daayo islets Langerhans, waxa waaye waa insulin iyo glucagon. So marka glucagonka isagana stimulates, wuxuu stimulation ku sameeyaa oo uu kiciyaa in release, la daayo glucose, in lasii daayo. Inta lagu sii daayo marka into blood stream, in lagu sii daayo dhuumaha dhiigga ay maraan in markaas lagu sii daayo, iyadoo laga soo qaadayo maxay ay sameynayaan waxa loo yaqaana liver cellska ay markaas sameynayaan. Insulinta marka is secreted by, waxaa laga soo daayaa beta cells ayaa laga soo daayaa oo islets Langerhanska ay leeyihiin. Qaybta beta ayaa markaas laga soo daaya, halka markaasi alpha cellskana ay ayaguna soo daayaan glucagonka, ayagana laga helo islets Langerhanska. Markaasi qaybta glucagonka islets Langerhanska waxaa soo daayo waxa loo yaqaano beta, waxa waaye alpha cells ayaa markaas soo daayo, halka insulintana islets Langerhanska qaybta beta cellska ay soo daayaan, which Antagonistically to insulin, kuwaasoo markaasi ama glucagonka isaga wuxuu markaasi kaalmaato u yahay insulinta ayuu kaalmaato u yahay oo isaga ayuu markaasi caabiyaa. Aynu aadno waxa loo yaqaano glandiga ama qanjirka labaad, waa thyroid gland ayaa la yihahdaa. Waxaa la yidhi the two lobes, laba qaybood oo thyroid glandiga ah, qanjirka dhuunta ah, ayaa are located, labadan qaybood waxay ku yaalaan near the lower part of the larynx, larynxka ama sanduuqa codka, yani qaybtooda hoose ayuu markaasi ku yaalaan laba qaybood oo markaasi qanjirada dhuunta ah. Waxaa la yidhi the thyroid gland, qanjirka dhuunta, secretes, wuxuu soo dhiijiyaa three hormones, saddex faldadejiye ayuu soo dhiijiyaa. Kow waa primary thyroxine ayuu soo dhiijiyaa. Laba, smaller amounts oo triiodothyronine ayuu markaas soo dhiijiyaa, yani haddii markaas yar, iyo sidoo kale calcitonin. Saddex faldadejiye ayuu soo dhiijiyaa thyroid glandiga, waa thyroxine, triiodothyronine iyo sidoo kale calcitonin ayuu soo dhiijiyaa. Aynu ku horumarno marka hore thyroid hormones. Thyroid hormones ama thyroid stimulating hormone oo TSH laga soo gaabay, isaga regulates, wuxuu nidaamiyaa the release of the thyroid hormones, in lasoo daayo qanjirada dhuunta, in lasoo daayo ay soo daayaan ama faldadejiyayaasha qanjirada dhuunta ay soo daayaan in lasoo daayo ayuu regulation ku sameeya oo u nidaamiya. The thyroid hormone, marka qanjirka dhuunta isaga, help, wuxuu ku caawiyaa markaasi maintain, inuu markaasi ilaaliyo normal heart rate, garaaca wadnaha in caadi uu noqdo oo normal uu noqdo. Waxaa ka shaqeynaya waxa loo yaqaano thyroid stimulating hormone. Sidoo kale blood pressureka ama heerkulka dhiiga in normal uu noqdona waxaa ka shaqeynayo TSH ka. Body temperature-kana inuu normal noqdo ama heerkulka jirka inuu normal noqdona waxaa ka shaqeynaya waxa loo yaqaano TSH oo thyroid stimulating hormone laga soo gaabiyo. They stimulate, waxay kiciyaan enzymes ay kiciyaan that are associated with, kuwaasoo la xidhiira glucose oxidation la xidhiira, yani gubista oo glucose la gubayo, and oxygen consumption, iyo sidoo kale qaadashada oxygenta, generating ama generating, isagoo dhalinaya maxay? Heat, kul, and increasing, iyo sidoo kale wuxuu sare u qaadaa cellular metabolic rates, heerka dheefshiid kiimikeedka ee unugan ayuu markaasi sare u qaadaa. They also promote, yani TSH ka waaye, sidoo kale waxay sare u qaadaan carbon usage, isticmaalka carbonka ay sare u qaadaan, over fat usage, marka loo barbar dhigo fatka ama duxda tamar ahaan loo isticmaalayo. Carbonka in markaasi aad loo isticmaalo ayuu markaasi kordhiyaa hormonka loo yaqaano TSH. Aynu sii aadno calcitonin. Wuxuu yidhi in addition to the thyroid hormones, thyroid hormoneska ama thyroid stimulating hormonka isaga waxaa dheeri u ah, yani kaasi dheeri waaye, the thyroid gland, qanjirka dhuunta, also secrete, sidoo kale wuxuu soo dhiijiyaa calcitonin ayuu soo dhiijiyaa. Calcitoninka marka shaqadiisu maxay tahay? Which plays, kaasoo ciyaara in a role, ayuu ciyaaraa door oo in maintaining, in la ilaaliyo maxay? Proper levels of calcium, yani waxa waaye heerka ama levelska oo calciumta uu leeyahay ee dhabta ah ee loogu talagalay in the blood, isaga ayaa markaasi maintaining ku sameeya, yani calciumta dhiigga laga helo ayuu markaasi nidaamiyaa, heerkii loogu talagalay ayuu markaasi ku dhigaa waay. When the blood calcium concentration rises, marka saraynta calciumta dhiigga laga helo ay sare ay noqoto mid markaasi too high ay noqoto, mid aad u sareysa ay noqoto, calcitoninka marka hormoonkan isaga ah stimulates, wuxuu kiciyaa to uptake, in markaasi wax badan la qaato, of calcium in la qaato, ayna qaataan into bones, ay qaataan lafaha. Thus, halkaas marka lowering, waxaa hoos loogu dhigaa its level, heerkiisa oo in the blood, ee dhiigga markaasi laga helo ayaa hoos loogu dhigaa. Parathyroid glands ayaa sidoo kale kamid ah qanjirada loo yaqaano endocrine glands. Parathyroid glands markaan leenahay are four small glands waaye, waa afar qanjir oo yar yar waaye, attached to the thyroid, waxay ku dhegan yihiin thyroidka ama qanjirka dhuunta ay ku dhegan yihiin. When the blood calcium levels, marka heerarka ama heerka calciumta dhiigga laga helo, are too low, ay noqoto mid aad u hooseysa, the thyroid ama parathyroid gland, qanjirkan qanjirada afarta ah ee parathyroid glandska ah, increase, waxay kordhiyaan the production of thyroid hormones, in markaasi lasoo saaro thyroid hormones in lasoo saaro ayay markaasi increasing ku sameeyaan oo ay kordhiyaan. Waxaa la yidhi the parathyroid hormone increases, wuxuu sare u qaadaa oo u badiyaa blood calcium levels ayuu badiyaa, Heerarka calciumta dhiigga laga helo ayuu markaasi increasing ku sameeyaa by stimulating, uu kicinayo the bones, lafaha, to wuxuu ku kiciyaa maxay? To release, in lasii daayo calcium, markaasi in markaasi lasii daayo ayuu markaasi ku kiciyaa. Waxaan filaa markaan cashirkan si fiican loo fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi su'aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: what are called, waxaa lagu magacaabaa, specialized cells in pancreas that works as endocrine, qanjirada gaarka ah ee laga helo pancreaska kuwaas oo u shaqeeya endocrine ahaan u shaqeeya. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: what the function of insulin and glucagon? Yani mid walba hal shaqi qabtaan oo aan soo sheegnay, shaqada maxay tahay? Where the thyroid gland is located, qanjirka dhuunta markaan ka hadlayno intuu ku yaalaa? Su-aasha afraad waxay ku leedahay: the thyroid gland, qanjirka dhuunta, secretes, wuxuu soo dhijiyay, three hormones, saddex faldedejiye ayuu soo dhijiyaa. What are they, maxay yihiin? TSH ama thyroid stimulating hormone regulates, wuxuu nidaamiyaa. What, muxuu nidaamiyaa? Su-aasha lixaad waxay ku leedahay: what's the function of calcitonin? Hormonkan calcitoninka la yidhahdo shaqadiisu maxay tahay? How much the glands of a parathyroid, waa imisa qanjirada loo yaqaano ee parathyroid? Waxaan filaa markiina cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkana, intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.